Horta waa ku mahadsantahay, Xuseen, muxuu ahaa wareysigan ay martaqaatay. Haddaan ka hadalno sharciga, sidiisaba baarlamanka shaqadiisa waa sharciga ayuu dejiyaa, sharciga qoraa, dadka ka doodo, kabacdi ama waa baarlamanka lasoo dhigaa ama waa la ansixiya ama waa la diida. Maxkamadda waa muxuu ahaa, waxay u taagan tahay cadaaladda dadka iyo dalka. Waxay kala go'aamisaa, muxuu ahaa, dadka markay wax isku qabsadaan ama hay'ado ama dadka ay wax isku qabsadaan ama dowladda ay wax isku qabsato, inay kala bixiso. Arrinta ah sharci darrada oo sideedda, muxuu ahaa, xildhibaan oo dib rabo in loo sameeyo ay dhahday dowlad, muxuu maxkamadda ay dhahday waa qaldan yihiin, waa in uu baarlamanka uu raacaa.
Arrimaha dhaqaalaha ee marka laga hadlayo maamul goboleedyadana iyana ka waran?
Wallahi waa sharciga ku qoran tahay, sharcigii oo lagu soo heshiiyey, muxuu ahaa, Ethiopia lagu soo heshiiyey in oo ay dowladda iyo gobolada kala qaybsadaan hantida kasoo gasha dekedaha. Waa wax oo sharci yaallo waaye. Waxay ku xiran tahay dowladda Soomaaliya siday u hirgelin lahayd si oo dhaqaalahaas looga faa'iidaysto. Haddaan kaaga hadlo Soomaaliya dhaqaalahiisa usoo galaan, haddaan ku sheego, 2 bilyan waxay kasoo gashaa lacagtan oo dibadda laga soo diray dadkan, ama Maraykanka joogaan ama Yurub joogaan, meel kasta joogaan. Waa mid ay xawaaladaha helaan. Muxuu ahaa, 1.5 bilyan barna waxaa siiya Soomaaliya, muxuu ahaa, hay'adaha. Half billion ama 600 oo milyanna waxaa siiyo lacag la dham adiga 120 milyan, mataqaana, dowladda waxay ka qaadataa maleyna Xamar iyo mataqaana.